Sida faahfaahinta warkani uu noogu eegayo weriye Cabdikhadar Ismaaciil.
Tababar ku saabsan awaamiirta cusub ee xadaynta ciqaabta ayaa loo qabtay guddoomiyaashii iyo garsoorayaasha maxkamadaha sare iyo degmooyinka ee gobolada Erer iyo City ee dowladdeegaanka Soomaalida. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay maxkamadda sare ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa diiradda lagu saarayay xoojinta fahamka awaamiirta cusub ee ciqaabta, midaynta xukunada maxkamadaha iyo weliba hubinta in ciqaabta ay ku salaysnaato sharci, cadaalad iyo weliba dheelitirnaanta. Tababarkan ayaa waxaa si rasmi u furay guddoomiyaha maxkamadda guud ee dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Cali Baaruud Sheekh Axmed, kaasoo khudbadiisana ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in garsoorku si isku mid a ugu dhaqmo awaamiirta xadaynta ciqaabta si loo adkeeyo kalsoonida bulshada iyo weliba tayada nidaamka garsoorka.
Aan ku kulanno inagoo furan doona tababarkii la xiriiray xeerka xadaynta ciqaabta. Sidaad ogtihiin, shuruucdeennu mar walba way isbeddeshaa, ama kuwa cusub baa soo baxa ama kuwii jiray baa wax laga beddelaa. Garsoorkuna maadaama waxaan ku shaqeynaa uu sharci yahay, inaynu la soconno isbeddel kasta oo yimaada waa laga maarmaan. Waxyaabaa markaan dadaal ka saaray waxaa ka mid ah inaan isbeddeladan socda ka midka in garsoorku mar kasta lagu tababaro ay la socdaan shuruucda soo baxda ee aan ku shaqaynayno. Xeerkan xadaynta, saad ogeydeen, wuu koobnaa waqtigii hore, laakiin hadda wuu ballaaran yahay dib markii loo habeeyey. Waxaa ku koobnaan jiray xeerka ciqaabta oo keliya, laakiin hadda wuxuu koobayaa dhammaan shuruucda ciqaabta la xidhiidha oo dhan, noocay doonaan ha noqdaan. Wax alla wixii ciqaab la xidhiidha ayuu hadda qayb ka ah. Marka maxaan u baahannahay? Waa inaynu ogaano waa maxay kaalinteennu, shuruucdan ku shaqaynaya isbeddel ku yimid maxay yihiin, xadka la rabo in aanu adeegsano ciqaabta xukunada aan ridayno, inaynu faham fiican ka qaadanno go'aanada aan ridayno dhammaantood ee dhinaca ciqaabta la xidhiidha. Waxaa waajib inagu ah inaynu adeegsanno xeerkan xadaynta. Maxkamadda waxaa jira inta badan ka booda arrintaas, waxay keentaa maxkamadda u dambeysa iyadoo la marayo in dib loo soo celiyo, sababta go'aankaasi ma dhammaystira aan loo adeegsanin. Marka inaan adeegsano waxa ka horreysa inaan fahmno waxaan wuxuu yahay, inaan aqoonta loo baahan yahay ee xeerka aynu u adeegsanayna aynu helno. Marka arrinta anagoo eegayna, waxaan go'aansannay in xeerkan oo cusub hadda mid aada u ballaadhana la gaarsiiyo dhammaan garsoorka deegaanka si adeegga aan qabanaynay wax badan uga bedelo. Garsoorka marka maxaa looga baahan yahay? Inay ku baraarugaan muhiimadda uu xeerkan leeyahay iyo saameynta uu ku leeyahay xuquuqda dadka eedeysanayaasha ama dembiilayaasha xukunka lagu ridayo. Marka saaka waxaan rajeynayaa tababarkan oo guud ahaan ka socda deegaanka, hadda qaybtiisii labaad aan wadno, in aad si fiican uga faa'iidaysataan, dhexdiina aad isweydaarsataan wixii aqoon ah, in uu noqdo mid aad ku kala faa'iidaysataan intaad halkan joogtaan, oo aanay noqonin keliya tababarkan in laga soo qayb galay oo goobtii shaqada laga yimid, laakiin ay noqoto in aqoontii loo baahnaa halkan loo yimiday inaynu kala noqono. Aqoonta aan la noqonayna waxay saameyn ku leedahay shaqada aan qabanayno, waxay saameyn ku leedahay dadka gacanteenna ku jira xuquuqdooda. Marka kow waa dhayalsi inaan aan ka badbaadno dhayalsi ka sheegi la yidhaahdo, ta ugu dhibaatada badan ee garsoorka inta badan ka dhex dhacda. Aqoontii waynu dhisi karraa, laakiin haddii aynaan ku shaqaynin damiir fiican oo inaan isxil saarin oo inaan ka fikirin gacanteenna waxa ku jira in saameyn uu leeyahay, dhib badan baa imanaya. Marka xilsaar fara badan inuu ka yimaado dhinaca garsoorka aqoontan ka sokow. Garsoor, shaqada garsoorka la yidhaha, shaqa biniaadam qabto ta ugu culus weeye, sababtaa waa meesha keliya ee qofku go'aamiyo in qof naftiisa uu waayo ama uu noolaado. Waa cidda keliya go'aamisa in qof uu naftiisa waayo. Halkii ugu dambeysay weeye xuquuq biniaadam markii laga hadlayo. Awoodda ayaa la garsoora la siiyey. Marka ninka noocaas ah Ee awoodda noocaas la siiyey maxaa looga baahan yahay isaga? Anshaxa looga baahan yahay waa maxay? Aqoonta looga baahan yahay waa maxay? Isxilsaarka iyo xisaabtan looga baahan yahay waa maxay? Miisaanka intaa leeg inaan maskaxda gashano muhiim wey. Marka maxaan u baahannahay? Wixii aqoon la xiriira ee shuruucda aynu ku shaqeyn la xiriirdho annagu inaan ka dhisno garsoorka. Laakiin garsoorka maxaa looga baahan yahay? Inay isxilsaar badanba sameeyaan, inay ku xisaabtamaan miisaanka intaa laga gacanta ku hayaan waxa uu yahay. Xil ka badan oo biniaadan qaban karaa ma jiro. Marka aad in laysu xil saaro, aqoonta inta meesha joogo si fiican la joogo si fiican looga faa'iidaysto, khibradda aad leedihiin aad isweydaarsataan, idinka oo faham buuxa ka haystaan aad ka tagtaan halkan. Muddada halkan la joogo ee macallinku soo jeedinayo fursad badan baa la leeyahay.
Wakaaladda dabagalka cunnada, daawooyinka iyo adeega caafimaadka ee dowlad deegaanka Soomaaliya.